Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Sirta Nolosha. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo ah Maxamed Siciid Cali Maxamed Turki. Waxaanad kala socotaan barta aan YouTube-ka ku leeyahay ee Maxamed Turki Channel. Barnaamijkeena waxa aynu ku soo qaadan doonaa muhiimadda ay leedahay in dumarka wax la baro, islamarkaasina laga dhiso dhinaca akhlaaqiyaadka iyo weliba tarbiyadda, islamarkaasina la kobciyo aqoontooda. In hablaha wax la baraa waa shay aada u muhiima, islamarkaasina aada u qiimo badan, maadaama oo ay dumarku kaalin mugle kaga jiraan bulshada. Haddii inan wax la baro, waxa ay ka dhigan tahay in qaran dhan amabase ummad dhan wax la baray, maadaama oo ay dumarku yihiin warshadda soo saarta aadamaha. Sidoo kale markaa hablaha wax la baro, waxa ay noqonayaan hooyooyinka berito, iyaga oo markaasi soo saaraya da-yar aqoon leh, kuwaasi oo ku qalabaysan saanada cilmiga iyo aqoonta, kuwaasi oo markaasi horumar ballaadhan gaadhsiiya dalkooda iyo weliba bulshada ay la nool yihiin, sidoo kalena kor u qaada difaaca qarannimadooda iyo weliba aayaha dalkooda. Markaasi haddii hablaha wax la baro, waxa ay waxbarashadaasi la baray ay dib ugu celiyaan waa ubadkooda marka ay hooyooyin noqdaan. Sidoo kale waxa aanay markaasi ku anfacaan nafahooda. Sidoo kale hooyada wax la baray, sidoo kale hooyada waxbaratay waxa ay u soo saartaa bulshada ubad iyo weliba da-yar cilmi iyo aqoon badan, kuwaasi oo markaasi akhlaaq ahaan iyo weliba tarbiyad ahaanba dhisan, iyaga oo markaasi cilmigooda iyo weliba aqoontooduna ay dhisan tahay. Sidoo kale hooyooyinka waxbartay ee markaasi ay suurtagal u noqotay inay waxbartaan, waxa ay markaasi ay ubadkooda ay ku tarbiyadeeyaan akhlaaqda iyo weliba qiyamka toosan, iyaga oo markaasi ilmaha ay soo saaraan uu noqdo mid markaasi caqli ahaan iyo weliba cilmi ahaanba dhisan. Waxaana markaasi loo baahan yahay in markaasi wax la baro hablaha, islamarkaasina loogu dadaalo waxbarashada. Waxaana jirta dad fara badan oo markaasi iyagu aaminsan inaan hablaha aan wax la bari karin, amaba se aanay waxbarashadoodu aanay meel gaadhsiisnayn, iyaga oo markaasi ku odhanaya inantu waxa ay ku dambeynaysaa guri iyo jiko, balse waxbarashada la baraa ma laha faa'iido ayaa ay ku odhanayaan. Taasina waa fikrad qaldan oo ay aaminsan yihiin qaar ka mida bini-aadamku. Waxaana loo baahan yahay in waxyaabahaasi oo dhan laga baxo. Waxbarashada dumarkuna waa ta ugu wanaagsan marka la eego dhinaca ubadka iyo weliba mustaqbalkooda, maadaama oo ay ku dambeynayaan hooyooyin. Sidoo kale ubadka aada dhashay, haddii aad markaasi qaarkoodna aada waxbarasho aada geyso, qaarkoodna aad markaasi aad kala dagaalanto waxbarashada, taasi waxa ay markaasi noqonaysaa inaanad sugin, isla markaasina aanad salka u dhigin cadaaladii markaasi iyo weliba xaqii ay ubadku ay kugu lahaayeen. Haddii markaasi aad kala xigsato oo aad qaarkood sida hablaha aad tidhaahdo waxba lama bari karo, taasi waxa ay noqonaysaa markaasi cadaalad darro aad kula kacday ubadkaaga. Waxaana loo baahan yahay in hablaha wax la baro, islamarkaasina lagula dadaalo barashada cilmiga diiniga, kaasi oo markaasi akhlaaqdooda iyo weliba qiyamkooda mustaqbalba dhisaya. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in markaasi ubadka inamiyo hablaba si isku mida wax loo baro, taasi oo wakhtiyadii hore ay dumarku markaasi ay ka oomanaayeen waxbarashada, balse aad iminka moodo inay markaasi ay si weyn amaba se kaalin muhiima ay ka galaan waxbarashada. Sidoo kale marka la eego inamada iyo hablaha dhinaca waxbarashada, waxaaba ku sareeya hablaha, taasi oo markaasi ay u saamaxayso inay markaasi caqligooda iyo weliba garaadkoodu uu inta badan soo jeedo, halka inamadu ay wax kale ku mashquulsan yihiin. Hablahana waxa ugu fiican ee markaasi loo baahan yahay in la baraa waa cilmiga diiniga ah, kaasi oo markaasi waajib inagu ah dhammaanteenba.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeena, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Siciid Cali Maxamed Turki, waxaanad kala socoteen barta aan YouTube-ka ku leeyahay. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaasi iyo nabadgelyo.